Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibadeeda qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Akhyaarta sharaftale, caawa soo gelaa live hadduu Ilaahay yiraahdo 6da waxyaraa naga xigo, si toose oo live phone call aan sameynayna caawa insha Allah. Marka iswaraysigaasaa jiro caawa, waa isku baroor diiqeynaa dhibaatooyinka dumarka la gumaado loo geysto. Waqti dheer waa ka aamusnayn waanooyinkii dhiirigelinta aan hawada soo marinaa, laakiin si toosaa loo nafisaa insha Allah. Nambarkan hortiina yaallo insha Allah, ama labadaa nambar ee hortiina yaallo, WhatsAppkooda lasoo geli doonaa hadduu Eebe idmo. Haddaad rabto waa igala qayb qaadan kartaa, laakiin ogo waa dooda YouTube ka socota oo toos ah usoo wacan karto. Dabcan dumar ayaan la hadlaynaa ama dumarkaan wareysanaynaa ama aan la hadlayaa. Marka waa howl dumar, laakiin hadduu nin raga kusoo dhex dhaco uu nasiboodaayo oo noo duceynayana is fine. Waa ogtiin ragga ma aqbalo, laakiin ninkii si macquula u hadlaayo oon dumarka dulminaynin waa welcome. Laakiin 99.9% waxaan fishaa waa dumar. Waxa aan ka hadlayno waa dumar, waxaan u hadlayno waa dumar, waxaan difaacayno ama aan insha Allah garab siinayno waa gabdhaheena. Ilaahay ha noo kaalmeeyo, inaan isku kaalmeyno way fiican tahay. Gabdhaha oo dhanna waxaan ku baraarujinayaa dumarka ha la ogaado, hanala ogaado. Ilaahay ha noo qabta usha dhexda eh, hanala ogaado. Hiil walaala u baahannahay, garab walaala u baahannahay. Dhiirigelinta waa wax dhan, wax kasta waxaa ka fiican dhiirigelinta. Ilaahay ka sakow, baabuurka bilaa matoor ma dhaqaaqaayo, qof bilaa niyad ma socon karo adduunka. Marka niyadiina laga jibiyey, waa isku baroor deeqsanaynaa, maaldhamsa isku baroor darsanaynaa. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ku dheeraamayo tooga ishas, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan live soo gelayo, nambaradaana adiguna aad soo geli karto. Fadlan ha gafin ya, garab istaag walaasha, gabar Soomaaliyeed oo dhan garab istaag, naftaadoo kale kasoo qaad, laakiin gaf ma jiro. I know inay xamaasadna hayso, gabdho badanaa horteena lagu burbursaday, maalin kastaa gabdhaha la silciyaa, annagana isma qabano. Maaragtay, waa aragteen maanta qof walba waa xor, laakiin way fiicnaan lahayd inaan sidii dadkii hore oo kale, waxaa leeyahay muslimka muraayadu isku yahay, inaan isqabano. Marka gabar walba intii Ilaahay maaragtay garasiiyey oo khayra inay dadkeeda wax ka siiso iyo ducadana ku kabto insha Allahu khayr. Marka waa iswareysanaynaa he, maadaama live soo galaayo, kusii dheeraamayo brograamadeeni kale. Waxaan rabaa inaan sii dhexgeliyo dhiirigelinta dhoodhoojinta caafimaadka inta laga gaarayo 6, 6:30 kama dambeyn live u fadhiya insha Allah. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Inaan soo socdaa idiin sheega, adiguna haddaa firaaqa hayso, you are welcome, waana nagala qayb qaadan kartaa. Toljo Soomaaligana iga lexlexdo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Intaasaa idiin sheegaya. Hayahee, waa inoo iyo hadhow hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.